Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, ee taliyaha Turksom, saraakiisha kale ee military attaché-ga ee walaalaheenna ee Turki, ciidamada kumaandooska ee Gorgor oo hadda yimid qaybtii labaad oo kale, qaybtooda ugu horraysa shalay aan soo dhoweynay, maanta dufcadooda labaad aan soo dhoweynayna. Runtii dhammaantiinna waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: Assalamu calaykum warahmatullahi barakaatu. Taliyaha ayaa ka hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo shalayna aan idin soo dhoweynay qayb idinka idin ka mid ahaa, maantana aan idin soo dhowaynaynaa si niyad same leh runtii oo farxad ku jirto ayaan idin soo dhowaynaynaa, insha Allahu tacaalaa. Waa daalan tihiin, waxaana rajaynaynaa insha Allahu, waxaan u imaanay inaan idin soo dhowayno oo keliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii anfaca dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waajibaad cusub ayaa idin sugaayo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hadda ka hadlay. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan aad noqotaan kuwii runtii dalkooda iyo dadkooda badbaadin lahaa. Annagana farxad weyn ayay noo tahay maanta inuu ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u dhis ku jira oo sii dhismaya maanta inaan goobjoog u ahaano. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay runtii. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa ama ka codsanaynaa in ciidankooda garab istaagaan. Idinkana waxaa laidinka sugayaa waajibaad adag iyo shaqo adag iyo mas'uuliyad adag inaad gudan doontaan insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, aad iyo aadaanu u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo qiimaha iyo waddaniyadda leh dalkiina hooy aad ugu soo laabateen, aad wax u soo barateen, aad diyaarna u tihiin inaad naftiina iyo cirdigiina, sharafkiina aad u hibaysaan. Waa mahadsan tihiin.